Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa, haddii Rabweyne uu ka raali noqdo, inaan ka hadlo Nimcaan Hilaac oo islamarkaana cimrada joogo ayaa shalay muuqaal ilmihiisa u duceynayay aada la wareejinayay. Weli waxaan arkayay muuqaalkaas Nimcaan Hilaac uu soo duubay oo xaaskiisii ilmihiisa ugu duceynayo. Dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeedna si weyn looga garanayo, ayaa ka falceliyeen. Muuqaalkaas muxuu ahaa, ujeedadiisna uu usoo dubayna muxuu? Dhammaantood waxaan doonayaa waxaas dhan inaan kula wadaago intaan gudagelin ama muuqaalkaas aan ku fasixin ama xogta islamarkaana aan kuu sida aan kula wadaagin. Waxay xasuusina daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadiye, kana mid noqoto koonaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan isla daawano muuqaalka trending noqday saacadii ayna kasoo gudubin Nimcaan uu leeyahay.
Waxaan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Waxaanoo ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbalo, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina reer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guntantay Allah ku.
Muuqaalkan wax qalad ah ayaa ku aragteen, Soomaali Maxamede? Qaarkeen Nimcaan Hilaac baa aflagadeyneyne, qaarkeenna waxyaala been abuur ah wax ka jirin ayaa ninkani ka sheegaynaa. Waxaan rabaa saan nuxurka islamarkaana barnaamijka u fahano ama idiin fahansiiyo. Nimcaan Hilaac Kabcada ayuu aaday oo waa soo cimraysanayay. Muuqaal buu soo duubay, ilmihiisii ayuu u duceeyey. Horta inuu ilmihiisi u duceeyey qaladkuma laha, laakiin waxaa lagu haystaa, waxaa leeyahay, maadaama Nimcaanow xaaskaadii bahweynteeda usoo duceysay ilmaheedii, Xiis Xarago wiilkay dhashay maxaa uga reebtay? Duco markay noqoto in muuqaal lasoo duubaa wax faa'iido oo sheegaysa ma laha. Waxaa laga yaabaa si gooni ah inuu ugu soo duceeyo. Waxaa laga yaabaa inay gabadh iyadu codsatay in micnaha muuqaal loo soo duubaa. Bil-aadanku waxa waaye waxay arkaan oo kelix bay xukumiyaan. Oo xitaa waxaa arkay gabadhii Xiis Xarage iyadoo live soo gashay oo arrimo kale ka hadlayso. Muuqaal kaloo gooni baan ka samayn doonaa haddii Rabbiin uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa waxa waaye, Soomaaliyay, dhagartu aan joojino, xumaanta aan joojino. Imagine Nimcaan Hilaac oo ilmihiis u duceynayay baa gabadhii Xiis Xaraga intii loo tegay baa laga waalay. Dadka qaar waxay leeyihiin qof kasta oo sharaftiisa ama gabar kasta oo sharafta hoos u dhigtaa sidan baa u dambeysaa. Waxaa lasoo qaadanayay hadda ka hor mar uu soo cumraysanayay Shiino Coley oo ilmihiis kale u duceynayay, oo gabadhii hadda ka hor siikii uu furi jiray ilmuhu ka dhalay, aan micnaha magaceeda sheegin ama aan ilmahaas magaciisa aan soo qaadan, gabadhaas si gaar ah. Iyo Nimcaan Hilaac waqti xaadirkan aan soo qaadanin Xiis Xaragay sidoo kale. Hal marka aan isla fahano, hadda tusaale kasoo qaadbo, Nimcaan Hilaac iyo xaaskiis bahweynta ah way isqabaan oo isla noolyihiin, ilma isku dhaleen, laakiin Xiis Xarawe ay kala tageen. Haddana xurguf baa ka dhexeysaa oo colaad baa ka dhexeysaa, oo waxay ognahay Dhowrkii maalmoodayna kasoo gudubnay waxaa jirtay muuqaal islamarkaana gabadhan iyadu ay duubtay. Gabadhan Xiis Xarage la yidhaahdo muuqaal iyadu ay gacanteeda ku duubtay oo ay Nimcaan ka duubtay baa lasoo qarxiyey, iyadana waa lasoo qarxiyey ayadu. Laakiin ma ogaa qaladka halkuu ka imaaday. Waxyaalaha markasta kees koosgarayn karo inay bahdil la kulantaa iyadu ma garanayso, laakiin anagu waan garanaya. Sababta waxa waaye, seeda waxaa qurux badan markasta qofka inuu qiimihiis u garto. Maxaa oola jeedaa? Tusaale, Nimcaan iyo Xiis way isqabeen, way isku dhaceen oo ay kala tageen, soo ma aha? Gabadhan waxay ku xeerin waasay ama waxay xeerin waasay ilmaha iyadoo ay dhashay ninka inuu aabu yahay, iyadoo xeerin waasay. Xalay baa u dambeysay waxay lahayd ninaan aarsanin uurka hooyadii ku jiraa. Nimcaan muuqaalkaas aniga asaga iga micnaha anaa ka duubay, isna hadda ka hor muuqaalka kaati u haystay. Obviously iska cadda. Marka meesha markii ku baabaa ilmihii yaraa, maanta yaa la dafirayaa? Ilmihii yaraa. Maanta bahdilka yaa la kulmaa? Ilmihii yaraa. Beri mukuu qorayahay saameynaysa ilmihii yaraa. Sababtana Xiis ayadaa iska leh. Haddii markii arrintoodii la xaliyey arrintan ay ka aamusi lahayd oo shib iskaga dhihi lahayd oo hooyo wanaagsan noqon lahayd oo ilmaheeda siday ku korsan lahayd, si gaara wiilka ay dhashay siday ku korsan, haddii ay falkeeda geli lahayd, waxaan maanta taagan ma aysan dhici lahayn. Laakiin shalay waxay ogolaatay in arooskooda la qariyo. Shalay waxay ogolaatay in waxa waaye guur qarsoodi ah lagu micnaha lagu guursado, meher qarsoodi in loo dhigay shalay ogolaatay. Dee maantana ha ogolaatay ilmaheeda in la dafiro. Taas ma qalad ba? Hadalku siduu yahay in loo dhigayaa qurux badan, meelaha qaar in lasoo maro ma qurux badno. Maaha inaa gabadhaas Soomaaliyeed necbahay ama dhibaato kale iyo colaad naga dhexaysa ma ahan, inaa xarash ku haya ma ahan, inaan gabadhaas Soomaaliyeed bahdilay ma ahan, xaasha wujuud. Laakiin xaqiiqada dhabta ayaa sidaa ah. Waxaa leeyahay marka wiilkaas Nimcaha Hilaac la yiraahdo in ilmihiisu u duceeyo wax qalad kuma lahan. Haddii uu wiilkaas si gooni ugu duceeyeyna falilaahi alxamdu, haddiisun u duceyninna waa godob isaga uu galay. Ilaahay subxaanahu watacaala hayadaha uu qaali micnaha uu qeybiyo wax ugu qaalisan waa ilmaha. Hadduu maanta ilmihiisa dafiray, beri isagoo garab u baahan ayuu ninkaasna isla dafiri doonaa. Wiilkaa Xiis ay dhashay maanta soomuu dafirin? Haa, isna beri waa la dafiri doonaa. So marka ani waxaa aaminsanahay sheekh sahanteeda, waa anigu fikirkaygii, in ay meel wax ka qaldan yihiin, weliba dhanka Xiis inay meel wax ka qaldan yihiin baa anigu dareensanahay. Waxaan dhihi lahaa qoyskaas dhexdooda yana gelin. Intaas saaxiibeel muuqaalkan jeclaysa in la wadaago intaasaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigu Masraaya ah waxaan idinka tegaa saaxiib yaal sidaa iyo amaana Allah.